Caburinta iyo xadhigga iyo cagajuglaynta oo waxa weeyaan wax Kulmiye lagu yaqaano. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin uga diro shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga weyn ee Waddani. Runtii waxaa jirta oo aanu haynaa oo xoogaal u nahay inay jiraan rag ka tirsan xukuumadda ama xisbiga Kulmiye gobolkiisu dhacay inay abaabulayaan dadkaas oo ah inay caayaan muxuu ahaye xisbiga Waddani iyo reeraha, oo iyagoo xisbiga Waddani sheeganaya dadkaasi inay caayaan muxuu shacabka reer Somaliland, inay xisbiga Waddani kusoo gabadaan iyo deegaan reer ka mid ah Somaliland, deegaan la idhaahdo Garxajis, inay sheegtaan oo deetana reeraha caayaan. Arrintaa waxaa abaabulaya xukuumadda oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo lacag ku bixinaya oo abaabulaya oo kooxa u abaabulaya. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani, dadka noocaas hadda aragtaan ma aha dad xisbiga ka tirsan, waa dad lasoo abaabulay oo si gaara loo soo abaabulay oo maxay ahaydey loogu talagalay in lagu kala dilo shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyiinta weliba aan kuwaan isku deegaanka nahay arrintaa ku foogan, haddii ay ka joogi waayaan oo arrintaa ay ka waantoobi waayaan, shacabka reer Somaliland baanu soo bandhigi doonaa, magacyadoodaanu sheegi doonaa, xeelka hayaan baanu sheegi doonaa. Markii ay deegaanadii ka soo jeedeen awoodi waayeen inay taageerayaal uga keenaan xisbigooda, awoodi waayeen inay shacabka hantaan, inay abaabulaan dad kooxa ah oo tiktokers ah oo social mediaha isticmaala oo sheegta magaca reer oo sheegta xisbi, inay yidhaahdaan ha la caayo reeraha Somaliland, ha la caayo shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay arrintaas haddaad aragtaan cid waxaa ku shaqaysanaysa, waa cid lasoo abaabulay, waa cid lacag lagu bixiyey, waa cid waxa weeyaan maxay ahayd la doonayo inay shacabka reer Somaliland, hogaamiye doonaya shacabka reer Somaliland ee kale irdhoobeen isku soo celiyo, midnimadooda iyo qarannimadooda iyo jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda iyo wada noolaanshaheeda ka taliyo. Waxaan ognahay 6daas sannadood oo Muuse Biixi dalka joogay inay shacabkii reer Somaliland kala tageen, inay qarannimadii reer Somaliland dhaawaca weyn soo gaadhay, in shacabkii reer Somaliland la kala dhex dhigay qabyaalad, in qarannimadii Somaliland loo bedelay tollaayey iyo reer hebelow iyo waxa weeyaan maxay ahayd dagaal aan loo baahnayn in la geliyey. Oo 6daas sannadood ee Somaliland waxa weeyaan uu Muuse Biixi ka talinaya xisbiga Kulmiye. Shacabka reer Somaliland waan ognahay duruuftoodaan ognahay, waxaan ognahay inay maanta u jeelan yihiin isbeddel ka dhaca Somaliland. Waxaa ugu weyne maanta Somaliland badbaadin karana waxa weeyaan inuu isbeddel ka dhaco, in xukuumadda faashilka, xukuumadda gobolkeedu dhacay, Kulmiyaha kadeedani inuu dalka ka tago. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay oo aan doonaya in halkan uga faa'iidaysto. Maalin dhaweyto oo dhowr cisho ka horreysa waxaa magaalada Boorama lagu xidhay nin dhalinyaro oo aqoon-yahana oo la idhaha Cabdiwahaab Unity. Caburinta iyo xadhigga iyo cagajuglaynta oo waxa weeyaan wax Kulmiye lagu yaqaano. Waxaanan u sheegaynaa si kasta haddii aad cid u xidhaan amba aad cid u tiraahdaan u cagajugleeya, wallaahi Somaliland isbeddelkeedu wuu soconaya. Awda laka sifaynta Kulmiya way soconaysaa. Cagajugleyn ku joogi mayso, caburina ku joogi mayso, waxa weeyaan handadaad iyo dagaalna ku joogi mayso. Kulmiya wuxuu noqday virus, fayraskana haddii aan la daweyn, aan ka hortag la siin, waxa weeyaan waa loo dhintaa. Wuxuu marayaa maanta in shacabka reer Somaliland oo ilaa degmo ilaa tuulo fayraskaas wada gaadho. Kulmiyana dhowaan insha Allah muddo 5 bilood kadiba dalka waa laga sifeyn doonaa, waanu ka tegi doonaa.